Ceerigaabo sideedaba runtii sida ay hadda tahay, Ceerigaabo Gaalkacyo kale wey. Ceerigaabo waa Badhaxley, Badhaxley baynu u bixinaynaa. Daan baynu leenahay, daan bay leeyihiin.
Axmed Karaash, ninkii Axmed Karaash la odhan jiray, mid baan leeyahay: Ceerigaabo waa Badhaxley baa tahay. Badhaxley ha ahaato, adiga ha ku ahaato, balse annagu waxaanu ognahay niman Muuse Ismaaciil laydhaa oo Habar Yoonisi inay degaan, mulkiile ahaana ay u leeyihiin ayaanu ognahay. Balse waxa weeye adiga Badhaxley bay ku too, waxbaa isku kaasan tahay ama waxbaa isku kaa sawiree. Maanta ninka Dhulbahantaa ee ku nool magaalada Ceerigaabo waayahay, xalay magaaladii Ceerigaabo ee gobolka Sanaag xaruntiisii guud waxa weeye hurda kama ay jirin. Waxay lahaayeen: "Muuse Rooblow kumee, madaxweyne kumee?" Nimankii odhan jiray Ceerigaabo sida Boosaaso waa Badhaxley, xalay waa loo quusgooyey. Ama Badhaxley ha ahaato ama ma garanaysaa ay Muuse Ismaaciil keligood ha yeeshaan, maanta Dhulbahantaha ku nool magaalada Ceerigaabo, dhammaan gobolka Sanaag, waxa ay ku qasban yihiin oo ay sanka kaga tolan yihiin inay maanta soo dhoweeyaan madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. War waxaad ila eegtiin dareenkii xalay shacabka magaalada Ceerigaabo, bal ila eega, Ilahay baan idinku dhaari. Waa waayahay, dareenka adarkisin waa xalay dareenkii ay qabeen madaxweynahooga, way ka seexan kari waayeen. Balse maantana intuuna gaadhin, saakoon idinla hadlayo, intuuna gaadhin magaalada Ceerigaabo, dhammaan wadooyinkii Ceerigaabo gelayey, ama galbeed ha ka galaan ama bari ha ka galaan ama waqooyi ha ka galaan, waxa lagu xardhay magaciisii baa lagu qorayey. Bal muuqaalkanna ileega. Waxa weeye Muuse la necab yahay, Muuse ayaa la necab yahay, Muuse ayaa la necab yahay baa la odhan jiray. Muuse waxaa lagu jeclaaday difaaca qarankaa lagu jeclaaday, siyaasadda arrimaha dibadda halkuu gaadhsiiyey weli madaxweyne Somaliland soo maray oo gaadhsiiyey haba yaraatee ma jirto. War waxaad ila eegtiin madaxweynaha qaranka, madaxweynaha qaranka magaciisa wadooyinkii Ceerigaabo gelayey oo lagu xardhay. Lacalaa shaydaan ku yaal.
Maanta magaalada Ceerigaabo waxaa ku wada qoran.
Madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow, madaxweyneheenow soo dhowow.
Waayahay, kaasuna shaqadii ay dhalinyarta magaalada ama gobolka Ceerigaabo ay hayeen weeyaan intuuna madaxweynuhu tegin ee magaranaysa magaalada Ceerigaabo oo maanta si diiran looga dareemayo soo dhoweyntiisa. Waayahay, haddaba Axmed Karaash, ninkii Axmed Karaash la odhan jiray, mid baan leeyahay. Garaad Cabdirashiid Garaad Walaabo laydhaana mid baan leeyahay. Ina Garaad waxaan leeyahay Axmed Karaash, waxaan leeyahay Ceerigaabo waa Badhaxley baa tahay. Badhaxley ha ahaato, adiga ha ku ahaato, balse annagu waxaanu ognahay niman Muuse Ismaaciil laydhaa oo Habar Yoonisi inay degaan, mulkiile ahaana ay u leeyihiin ayaanu ognahay. Balse waxa weeye adiga Badhaxley bay ku too, waxbaa isku kaasan tahay ama waxbaa isku kaa sawiree. Waxa weeye maanta ninka Dhulbahantaa ee ku nool magaalada Ceerigaabo gudaheeda, ninka Dhulbahantaa cidduu doona ha ahaado ama hartay ha ahaadee, maanta waxa uu ku qasban yahay inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyo magaalada Ceerigaabo ee xarunta guud ee gobolka Sanaag. Waxa weeye waa Badhaxley, Ceerigaabo waa Badhaxley. Sida waxaa tidhi sida Boosaaso Badhaxley maaha. Amarka Muuse Ismaaciil baa Ceerigaabo ka shaqaynaya, amarka mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka shaqaynaya Ceerigaabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin garanayaa loogu dhaartaaye, waxa weye wax harti laydhaa Ceerigaabo amarkoodu ka shaqayn maayo. Amarka Muuse ka shaqaynaya, amarka Muuse Ismaaciil baa ka shaqaynaya, amarka ragga magaalada deegaan ahaan iskale ayaa ka shaqaynaya. Adeer, haddaad balloodha ku leedahood Muuse Ismaaciil kaa iibiyeen, taa micnaheegu ma aha inaad magaalada leedahay. Horaa lagugu sheegay oo ninka Jenaraal Caara horuu kugu sheegay, wuxuu ku yidhi: "Maanta haddii aan Turkiga guri ka iibsado, ajaanib baan ku ahay, intaa yar baan ku leeyahay." Waxa weye haddii la isdagaalay Soomaaliya Turkis laayaan, waan soo noqonaya, waana soo baxsanaya, gurigeygiiyo hantideediina waan ka imanaya. Maanta haddaba ninka Dhulbahantaa ama ninka Hartiya ee degan Ceerigaabo waxa weeye waa nin ajaanib ku ah Ceerigaabo. Taamaankaaga geli, Axmed Karaashow. Waxaan kelmad kale odhanayaa ninka ina Garaad Waraabo la idhaahdo. Waxaan ku leeyahay horta hadalkaagu waa bateen. Waxa weeye.
Nin ragana hadalka uma wanaagsana. Maalin kasta sidii gabadh walacasa ayaa 24-ka saacadood sidaa Somaliland aada u soo cayda adigoo garaad sheeganaya. Waxaan ku leeyahay maanta Madaxweyne Muuse Biixi waa joogaa Ceerigaabo, gobolkii Sanaag waa joogaa. Waxa weeye waxaana isku jirtaan 15 kilomitir wax ka yar ba isku jirtaane. Ciidankaaga ha soo dhaqaaqaan oo maanta Muuse iyo ciidankiisa ha u yimaadaan. Ar waayahay saaxiibayaal, intaynu muuqaalkan muuqaal lamid ku kulmi doono. Ugu dambayn, Sool waa Somaliland.